Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatuh. Guulideel ka dhawada barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Qodobeysinka guulaasan insinka hawaba kumid ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weba uusa markaas si weyn uusan ka xarakayay madaxda Midowga Yurub, iyadoona markaas sabar mar la arag ee markaas laha ka qaaday kulan uusa markaas ka dhacay xarunta minkeed ee dalkaasiti Mareykanka ee Washington. Haddaba ma eta fariinta saytiusa markaas gudbiyay ulahay Trump Zelenski iyo weliba ulahay Trump iyo markaas ka wada hadlay xaaladda amni ee gaar ahaan dagaalkan dhexe Ukraine iyo weliba Ruushka, sidii markaas lahan afjara lahay. Zelenski iyo Vladimir Putin iyo markaas la filaha intii oo dhowaan wada kulaman si markaas tilanka wada xaajooda ee arrimaha la xiriirta ee dagaalka si lahan afjara lahay ee colaada markaasiti tan iyo 2022-dan dhexayti ee Ukraine iyo weliba Ruushka. Haddaba barnaamijka wayba una ka qaadadaane kooxda M23 webaya markaas ayaa xakad geliday wadahadaladii nabadeed ayay markaas kala jartay dowladda DRC Congo. Hataba meeta sababta barnaamijka ka qaadana qodobadaas iyo qodobo dhowr yanuuna ka qaada doono intiisa wadka jar barnaamijka way sii dareysi doonaa. Waana Xasan Sare, ano Ibraahim Cabdullaahi. Mar kale ha dhawaada. Xanisnagdofayl gulidayaal, waa maalinimo Talaadada, taariikhdani keedanta 19-ka bilisiita 2025. Qodobadiisan gulita faahfaahsan ka dhawaada. Waayaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuuse markaas kulan la qaadayo lahaa dalka Mareykanka Donald Trump. Kulankan wuusa kaliminka iyo wayba markaas ulahay Zelenski ku weheliyay madaxda Midowga Yurub ee xanasayto iyo markaas qayb ka ahayn shirkan uu soo dhexay Donald Trump iyo Zelenski. Shirkan iyo wayba diiradda laga saaray sidii laan afjar lahay colaadan dhexayta Ukraine iyo Ruushka, taasayto iyo markaas tan iyo 2022-da ay markaasi xawle ay ka dareertay guud ahaanba lamadaas dowladood, waana duqeymada dhinagiirka iyo iswadaarsadayeen iyo weliba dagaalada tooska ee walahi Zelenski iyo walahi Trump iyo wayba iyo markaas iyo diiradda iyo saareen sidii markaas lahan afjar lahay colaada sayti, balse wayba meelasayti xaka baxay sabar eed markaasayti cajiib nagadi kaasayti oo hadalhayn badan ee ka dhali ee guud ahaanba warteelada caalamka, taasoo iyo markaas siyaabo shil duwan lanfasiri. Walahi Trump iyo wayba uusa markaas hor fadhiyeen ama saf iyo qaabkii subaca ama markaas qaab oo qof markaasayti keliya dadkaasayti ka awoodsaray sawir noocaas oo kale gudbiyo iyo wayba iyo markaas madaxda Midowga Yurub iyo weliba guud ahaanba dowladda Ingiriiska ta qaybkatiyana markaas safka jari si markaasayti on dhegeysadan dad oo markaas wayna markaasaytii dadka qariyo ka falanqeyna arantan intii eta sawir siyaasadeed ee kaasaytii iyuusu markaas Donald Trump uusan dhibco badan kaga qaaday madaxda Midowga Yurub, sababtoo ragan iyo wayba sababtoo wayba waa madaxda Midowga Yurub wayba iyo markaas ku guuldareysadana sidii markaasaytii aan xali lahayn colaadan dhexayta Ukraine iyo weliba Ruushka, taasoo iyo markaas muddo ay jartay. Trump iyo uusa farageli sidii markaas colaada sayti lahaan afjar lahay. Horey wayba uusa markaasaytii ku guuleysada waanwaantiisu dhexdhika dowladda Israa'iil iyo weliba Iiraan, taasaytii oo markaas 13 maalmood oo xiriir ah ay isduqeeyeen. Trump iyo haatan wayba uusa markaas qorshaha intiisa ku guuleysada rajowka dagaalkan dhexa Ukraine iyo weliba Ruushka si markaasayti guud ahaanba caalamka nabad lahaan ka dabaala. Kureedna wayba uusa sii jeesaday doonaa colaadan dhexayta Israa'iil iyo weliba Xamaas, taasaytii oo Mareykanka Gaza iyo markaasi xowliyan ka socota. Donald Trump iyo wayba uusa markaas ka shaqeeya siisun ku guuleysada lahay abaalmarinta ee qofka markaasayti nabadda ama Nobel Peace Prize ee Lingordow, si uusa markaasayti han afjar colaadaha guud ahaanba adduunka hata ka teegin. Iyadoona si kastaba haatoo arrintan wayba iyo markaas nagatayto hadalhayn badan ee dhalidii oo iyo markaas warteelada caalamkana si weyn aan falanqeeyaan qaabka markaasaytan lama caamili ulahay Trump ee madaxda Midowga Yurub iyo weliba ulahaa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Kooxda M23 ee ka dagaalamasa Congo DRC iyo wayba iyo markaas ay sheegtay intii xakidii.
Wadahadaladii nabadeed ayay kala dhexaytay dowladda DRC Congo. Jabhadan kuwin ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo M23 Longordo iyo markaasi ka batay wadahadaladii nabadeed ayay markaas kala jartay dowladda, iyagoona markaasi sheegay intii markaas aan laabado doona kureeda haddii markaas dowladii hogaansamo ay tahay xilisi hore xabad roojin oo markaas lan sameeyay. Dagaalka lamada dhiniyo wayba uusa markaasaytii sii koray bili Janaayo. M23 iyo wayba iyo markaas qobsadeena qaybo badan oo kumid ah dhiniga bariga ee geni qaniga ka ee macdanta oyo markaasi ka jarta caasimada gobolka Goma. Dalka Qatar iyo bili hore wayba uusa markaas fallaagada iyo dowladdu uusa markaasaytii kala saxiixday helisa badroojinga kasayti oo lanka talagalay ini markaas ay naqato tillaabada lan qaado ini markaas lakadeeri helisa nabadeed iyo weliba oo joogto ah, balse Isniintii iyadana markaas lakuwada inay markaas wada xaajoodka iyo kasii bilowdaan iyo wayba M23 sheegtay ini wakiiladii iyo markaas rogna Qatar. Afhayeenka M23 Lori Kien iyo wayba sheegay intii markaas dowladda Kongiya markaas anfadaan nabadda, waynuusa markaasayta ka eeday mas-uuliyiinta dowladda inay markaasayta ixtiraamo waayaan qodobadii iyo ka jari heliiska xabad rajowka, laakiin militariga DRC Congo iyo wayba iyo markaas beenina aaday masayti afhayeenka iyo hanjeediyeen. Kanyuka iyo wayba uusa markaas uusa ka eeday intii ciidamada dowladda intii sii wadaan weerarada iyo markaasi ka qaadeen fariisimo mucaaradka, inkastoo heliiska uusa dhikay intii markaas lamada dhinayeeta inay markaasi ka fogaadaan weerar kale. Si kastaba haato, ciidamada qalabka wada ee Kongo iyo wayba M23 iyo markaasi ka eedeyna inay weerar ka dhawaad maalin kasta inay markaasi ku fulayaan waaqowka Kiyofa ee koonfurta Kivu ee dalka markaas DRC Congo. Heliiska nabadeed iyo wayba markaas lakuwada intii maalinta shalay xayti la saxiixa, waana usala ka saxiixda Doha dalka Qatar. Wallaahi dalka Ukraine iyo wayba uusa markaas sheegay intiisa diyaarin iyo intiisa kuluna qaada ulxayka dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweyne Zelensky iyo wayba uusa sheegay intii dareerta howlo markaas ka saabsan damaanad qaadka dhiniga amniga ee Ukraine kadib markii uusa markaas kulan la qaaday ulxay Trump. Hogaamiyaalka Yurub iyo wayba saasato iyo markaasi oo ka qayb gaadeen kulankaas, waana wayba Masar Zelensky uusa intiisa dareeray kulanka iyo markaas wadahadalladan dhexay sii socdo doonaana ilaa iyo geeka, iyagoona markaas la taliyaalka amniga qaranka iyo markaas horey iyo markaasi oon wada xiriirin. Walahi Trump iyo wayba uusa sheegay intiisa rajayo inay markaas qabanqaabada kulanka dhex mara doona madaxweynaha dalka Ukraine iyo madaxweynaha Ruushka, waana uusa markaas ka higi doona shir madaxeedka saddex geesood ee reer Yurub. Wayba iyo markaas taxadir iyo kumuujina horumarka arrintaasiti kulankaasnintii usakadhiiminkeed, waan wayba iyo markaas ku nuuxnuusadeena baahida lanqaba xabadrujow iyo weliba damaanad qaad amni oo kaasayto degdeg eh. Si kastaba haatoo, fadeexada Yurub iyo wajahatiyo wayba yeetaan tii markaasi ku guuldareysatay intii guud ahaanba caalamkii markaas nabadaha ka dabaale, gaar ahaan colaadan dhexayta Ukraine iyo weliba Ruushka. Waayahay guulidayaal, gudaha weyba milasiti ka gabagabiyey barnaamijka Muro Caalamka Cab TV. Barnaamijka tiisa wada ka jira weysan dareysa waana san saaraan Ibrahim Cabdullahi tantiin dib ku kulmano nasku dawaysan ka tabalisa seman Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.